Iyadoo sanad kasta laga xuso dunida maalinta deegaanka oo ku beegay 5ta Juun, ayaa maanta laga xusay magaalada Hargeysa. Xuskani oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka Somaliland ayaa ka qabsoontay gudaha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga ku leedahay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga iyo xubno wasiiraha oo ka kala socday wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, warshadaha, ganacsiga iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal iyo sidoo kale agaasime waaxidyada wasaaraddaasi iyo badiba shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga iyo hay-adaha sida gaarka ah oo la shaqeeya, martisharaf kala duwan oo kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waxaanay yidhaahdeen.
172kii ayaa markii u horreysay bulshada caalamku ay isugu yimaadeen Rio de Janeiro. Dabeedna waxa ay ka wada hadleen in deegaanka oo qiimo badan lihi uu khataro soo waajihi karaan. Wakhtigaa waxay ahayd saadaal, waxaana aad markaa u arkayey oo meel aada u line aada u dhuuban ka arkayey wadamadii iyagu markaa warshadaha hogaaminayay.
Uu ka ballaadhan yahay dhirta, hawada, biyaha, ciidda, dhammaantood waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha dee deegaanka aynu ku nool nahay ee ayna khuseeya. Waxyaabahaas deegaanka sabada aynu ku nool nahay ee hawada leh, ee biyaha leh, ee dhulka leh, dhammaantood waxay inooga baahan yihiin inaynu ilaalino.
Annagu xoolo dhaqatada haddaanu nahay iyo kalluumaysatada, labada iyaduba waxaanu ku xidhannahay fayoobidda iyo badqabka, maxaanku idhahdaa, deegaanka iyo dikhowga, maxaanku idhahdaa, haddii ay soo da'do roobab aan nadiif ahayn.
Dhankooda waxaa hadalka iska daba maray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska iyo barsaabka gobolka Maroodijeex oo isku daba maray ahmiyadda deegaanku u leeyahay bulshada, waxaana hadaladoodii ka mid
Ku ah
nolosha noolaha oo dhan. Marka in la ilaaliyo runtii deegaanka oo mar walba loo feejigaado aad iyo aad bay muhiim ugu tahay nolosha bini aadamka iyo noolaha kaleba.
Horumarinta deegaanka waxaa runtii mas-uuliyadii amaba kaalin weyn ka qaadanaysaa waa horumarka dalka, kobaca dhaqaalaha iyo caafimaadkaba.
Jeexba dhulkii boholo. Waxaan anigu ilaahay war message-kaan gudbinayno, kuwana maqlayaayna Ilaahay dhegooga ha nugleeyo. Inteennana aan pastors aan noqon oo aan moogtay halkan yaan iska wacdiine, meelaha markaa dibadda u baxnay aan iswacdino. Dadka ha la gaarsiiyo deegaanku hadduu sidan ku baaba'o, noloshu waa finish.
Nabaad guurka dhibaatada inagu keenay waxa weeye waa nabaad guurka dalka ka dhacay, waa biyahan soconaya ee ina dhaafaya een istaagaynin, waa geedkan aynu jarayno, kaasaana sabab u ah. Waayo geedku bal laba laamood oo yaryar meel dhig, at least ciidda waxbay qabanayaan, laakiin markaad geedkiiba jiridda ka jarto ee meeshii saxaaro ka dhigto, desertkaa ay ciiddu socoto, ciidda guuraysa soo maydaan arag, ayuu ku dambayn dalkan haddaynaan u jahaynin.
Ugu dambeynna wasiirka Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, Marwe Shukri Baandare, ayaa ka sheegaysay doorka ay wasaarad ahaan ka qaataan badqabka deegaanka iyo ilaalinta kor u qaadida deegaanka, iyagoo kala dardaarmay bulshada Somaliland inaanay suurtagal noqon inay wasakheeyaan deegaanka. Waxaanay wasiiraddu hadaladeeda ku bilowday sida tan.
Kooda.
Maanta maalin weyn oo sharaf ay ii tahay, intaasoo wasiir oo ay khusaysaa si qurux badan u hadlay. Waxaana nimanka daba taagan aan ku daba faylayna, bal wasaaradaha nala shaqeeya annagaa maanta ku daba faylayna. Shaqada iyaduba waa protection, waa ilaalin iyo dabagal. Hadday dadku moodayaan wax kale, waa ilaalin iyo dabagal. Biyaha dhacaya weligiin ma aragteen? Xawligii dooxii Burco u socday horta ma arkaysi? Soo maydin wada arag dooxaa Burco? Mar kale waxaad moodaa inay samadu furanta, kan Hargeysa inay samadu furanta. Biyihii halkaa ka dhacee Burco ka tegey, biyihii Burco ka tegey, waxaad moodaysay Indian Oceanka kusii socday. Yaabbaa ku dilayay marka deerkaysa. Waxaan kusoo gabagabaynaya, bal haddaynu qashinka maanta xoogga saaro, pollution weeye. Maanta adduunyadii waxay xoogga saartay pollution ama diqowga ayaa la qaatay. Sanadkan aynu ku jiro 2019-ka diqowgaa la qaatay.
Cabdikariin Maxamed, Space Channel, Hargeysa.